Kadib markii maalintii shalay ahayd ay dowladda Somaliland iyo Itoobiya ay kala saxeexdeen heshiis isfaham oo dhigayay in Itoobiya ay badda cas ka hesho dekad iyo saldhig military, sidoo kalena taa beddelkeeda Somaliland noqon karto Itoobiya dalkii koowaad ee aqoonsada, ayaa arrintaasi waxaa ka dhalatay hadalhayn badan iyo doodo, iyadoo sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliyana arrintaasi ay ka soo horjeesatay, tallaabana ay qaaday. Haddaba heshiiskani waxa uu yahay iyo weliba xogaha ugu dambeeya ee wararka ka soo baxaya heshiiskan iyo waxa qodobo kaleba waxaanu falaqeyn kooban kala yeelan doonaa Cabdifataax Axmed Ileeye oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland, sidoo kalena ah cilmi baadhe ku sugan dalka Jarmalka. Cabdifataax Ileeye, waa kugu soo dhaweyneynaa Saab TV. Saacadihii u dambeeyey waxaa aada usii xoogeysanayay dooda ka dhalanaysa heshiiskan isfaham ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen. Adigu cilmi baadhaa tahay, heshiiskan bal maxaa baadhitaan aad ku samaysay ee xogo dheeraad aad ka heshay ee heshiiskan uga dhigan yahay Somaliland?
Walaal, heshiisku sida hadda maaragtay isfahamka hadda sida lagu sheegayo MOU-ga, waxa weeyaan Ethiopia iyo Somaliland oo maaragtay shir xalay toona Addis Ababa lagu qabtay lagu iclaamiyey in wadaxaajood maaragtay isfahamkaasi la gaadhay, ayuunbaa dadka reer Somaliland maaragtay ku baraarugeen. Mar madaxweynuhu Washington joogay oo sanadkii hore 2022 ahayd, waxa uu tilmaamay inaanu mar quraata Abiy Axmed xitaa isagu inuu weydiiyo aanu mar qura lasoo hadal qaadin wax deked iyo dhulka Somaliland ku saabsan. Marka arrintaasi arrin xalay uun maaragtay lagu baraarugay oo soo baxday bay noqotay. Waxaana warka inta laga hayaa ay noqotay laba hadal oo midna madaxweynaha Somaliland uu jeediyey iyo hadal statement oo kasoo baxay dowladda Ethiopia. Labadaas nuxurkooda marka la isu barbar dhigana waxaad moodaa in ay ku jiraan isdiidooyin meesha ku dhex jira inay jiraan, oo mataqaanaa Somaliland waxay taagan tahay aqoonsi baanu ku bedelanay inaanu deked iyo saldhig maaragtay kira ah inaanu siino Ethiopia, halka Ethiopia statementka ay soo saartay ay keliya sheegayso inay mataqaanaa ay heshay access ama ay u heshay inay meel ay ka gasho hesho badda oo ay deked iyo saldhig ka samaysanayso, laakiin mar qura aanay soo hadal qaadin wax aqoonsi la yidhahdo ay Somaliland mataqaanaa siinayso oo official ah. Taana waxaaba xoojinaya hadda Addis Standard oo ah majalad weyn oo mataqaanaa Ethiopia maaragtay ka soo baxda oo maaragtay warbaahinta ugu afka dheer ka mid ah, waxay soo xiganaysaa maaragtay la taliyaha amniga ee Abiy iyadoo soo xiganaysa Ridwaan Xussein. Waxay tidhi mar aanu la xidhiidhna wuxuu sheegay inaanu mataqaanaa shares iyo dhaqaale mataqaanaa Ethiopian Airline iyo wixii la xidhiidha mooyaane ma jiro ilaa hadda Ethiopia aqoonsi rasmi oo ay ka hadlayso oo mataqaanaa ku saabsiisan inay aqoonsi siinayso Somaliland. Laakiin Somaliland iyadu taas maaragtay dood ay mataqaanaa ku dooday weeye oo madaxweynuhu sheegay, ilaa haddana maaragtay MOU qoran oo la arkay ma jiro. Inta aan hadda maaragtay xogta ka haynaa waa inahaas.
Cabdifataax, mar haddii madaxweynihii ra-iisul wasaaraha agtiisa uu ka sheegay in Itoobiya ay dhaafsiisadeen inay Somaliland aqoonsato, mama noqon karta baad leedahay caddayn lagu qanci kara miya?
Waxa weeyaan in agtiisa inuu ka yidhaahdo iyo inaanu ka odhani ma aha document iyo wax mataqaanaa lagu xisaabtamo ma aha. Ethiopia waxa afkeeda ka soo baxay baa ah waxa ay tahay in la tixgeliyo, ma aha in la tixgeliyo waxa uu madaxweynuhu ku dooday ama uu afkiisa ka sheegay. Ethiopia ilaa hadda statementkiisa kaga soo baxay ama qoraalada ka soo baxay ee rasmiga la og yahay wuxuun bay sheegtay inay heshay dekedaas iyo mataqaanaa iyo saldhiggaasi military, laakiin mar qura may soo hadal qaadin oo si rasmi uma sheegin inay mataqaanaa ay aqoonsanayso ay aqoonsi siinaysa Somaliland ay kaga bedelatay waxa ay ka heshay ee dekeda iyo saldhigga ah. Marka waxa Ethiopia ay sheegtay ee rasmiga ah baa ah waxa la tixgelinayo, ee ma aha waxa la tixgelinayaa waxa Muuse iyo xukuumaddu ay sheegeen ma aha. Sida ay Ethiopia sida ay maaragtay xukuumaddu u sheegayso waxa ay bixisay ee ay u sheegayso ee ay leedahay maaragtay aqoonsi baanu helay, ayay Ethiopia u sheegi lahayd waxay heshay iyo waxa ay bixisay. Marka halkaa waxaa ka soo baxaya waxa weeyaan xogo isdiidan oo sheegaya mataqaanaayey in Ethiopia aanay si rasmiya wax aqoonsiya sheegtay jirin, walow ay ku dadaalayso xukuumaddu inay shacabka reer Somaliland ku majara habaabisay qalbigooda ku rido waa laydi aqoonsaday taasaanu dhulkiini ku bixinay.
Waana wax hadda maaragtay muuqda oo ilaa hadda cid ku odhanaysa Ethiopia officially sidaa u sheegtay inay aqoonsanayso Somaliland ma jirto oo isfahamkaa ku qoran.
Cabdi Fataax, haddii Somaliland sidan madaxweynuhu waxuu sheegay ay noqoto oo la aqoonsado, maxay tahay faa'iidada iyo khasaaraha ugu jira heshiiskan hirgelintiisa?
Horta Somaliland arrinta aqoonsiga ku saabsan oo aan filayo hadda rag badan oo Somaliland dadka maaragtay aqoon-yahanka u xisaabsani ay ka hadlayaan, aqoonsiga Somaliland si qaldan baa dadka shacabka reer Somaliland loogu fasiraya. Intaan hadda anigu fahamsanahay waxa weeyaan aqoonsiga waxaa la yidhahdaa wuxuu ku xidhan yahay oo ku furfuran yahay 193 dal. Dal walibana goorta uu doonana uu ku aqoonsan karaa, goorta uu doonana uu ka noqon karaa. Ethiopia haddii ay xataa Somaliland aqoonsato, waa mid ka mida 193 dal oo Somaliland mid ka mida aqoonsaday weeyi. Horta dadka reer Somaliland waa inay sidaa u fahmaan oo aan loogu ridin Ethiopia inay aqoonsatay macnaheedu waxaa in dunidoo dhan aqoonsatay. Waa inaan sidaa horta dooda caynkaas waa inaan lagu ridin. Midda labaad ee kale, Somaliland waxa weeyaan hadda dhulka ay ku taalle juqraafiyadeed, Somaliland waxa ay muddo badan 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 maaragtay ay dadka shacabka reer Somaliland ka iibinaysay 100 milyan oo Ethiopia jooga ayaanu u adeeganay oo dekedaheenu u adeegayaan. Sidaasaynu Imaaraadka lagu siiyey dekeda Berbera ee DP World hadda ay haysato. Waxaa hadda laga shaqaynayaa ee la sheegaya waxa weeye oo ama geeska Afrika oo dhaniba uu ku xisaabtamaa 110 milyan oo Ethiopia jooga in dekeda loogu adeegood og tahay 98% inay Jabuuti waxa ay uga adeegto Ethiopia inay ku xidhan tahay. Marka Somaliland aqoonsiga ay leedahay waanu helaynaa ee aan rasmiga ahaynan ilaa hadda Ethiopia sheegin, waxaa lagu bedeshay macnaheedu waxa weeyaan in Somaliland 100-kii milyan iyo tobankii ay u adeegi lahayd inay iyadu ugu deeqdo ay siiso deked, oo taasi ay xili doonto Dekeda Berbera ay xili doonto, oo Somaliland wixii ay ku hamiyeysay boqolaalka sannadood ay xidhmi doonaan. Marka waxaan qabaa xataa aqoonsiga laftiisa haddii la yidhaahdo inuu noqdaan 193% dal ayaa hal dal aqoonsaday, oo iminka tusaale ahaan oo kale Kosovo oo Serbia ka go'day waxaa aqoonsan maanta 102 dal baa aqoonsan, ilaa maantana aqoonsi buuxa ma haysato. Waxa weeyaan Somalilandna hal dal baa aqoonsaday oo dekedeedii iyo saldhiggii baa lagu wareejinayaa, suuqeedii dhaqaale oo isku dhan oo geopolitically muhiimka u ahaana waxaa la siinayaa Ethiopia boqol ma taqaannaa deked iyo saldhig. Waxaan qabaa inay tahay wax shacabka reer Somaliland lagu majara habaabinayo oo ay tahay inay sida ay tahay ugu fiirsadaan oo ay dalkooda iyo dadkooda tahay inay u tudhaan.
Cabdi Fataax, maxaa ku soo beegay waktigan in heshiiskan waxa weeye Itoobiya iyo Somaliland ay kala saxdeen? Sidoo kalese maxay tahay xiriir ka dhexeeya shirkii ku soo gabagaboobay Jabuuti iyo shirkan Addis Ababa?
Walaal, horta duruufta waxaa ku soo beegay waxa weeye ma taqaannaa Madaxweynaha Somaliland jooga oo muddaxileedkiisii uu dhammaaday December 2022 oo u haysta hadda inuu ma taqaannaa uu cidlo fadhiyo oo ma taqaannaa u haysta inuu luus yahay oo uu lumiyey ma taqaannaa saameyntiisii siyaasadeed ee dalkan iyo rajadii uu ka qabay inuu ummadda hogaamiyo, ayaa wuxuu ku jiraa ma taqaannaa xaalad xarbi ah oo uu raadinayo qaabkii uu dalkan ku sii haysan lahaa. Taasaa u geysay shirka Jabuuti hadda oo Xasan Sheekh iyo tiimkiisa uu kula kulmay. Waxa ugu weyn u socdayna ay ahayd inuu mataqaanaaye taageero dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeedba inuu u helo cid taageerta inuu Somaliland ma taqaannaa sii joogi karo oo uu haysan karo. Marka tii markii laga yaabo inuu wejigabax kala kulmay dhaqaale ahaan iyo diblomaasiyad ahaan labadaba, ayuu haddana u booday Ethiopia oo uu leeyahay Abiy Axmed mataqaanaaye waxa aan ogolahay wax kastoo doonayso, laakiin aniga ii fuli waxa aan rabo oo ah inaan dalkan Somaliland la yidhaha doorashooyin iyo wax la midina inaanay ka dhicin, inaan dalkan joogood aniga igu hayso, adiguna wax alla waxaad jeceshahay aan ku siiyo, taa iigu shaqee. Taasi waxa ay ma taqaannaa caqli ahaan shacabka reer Somaliland ay u sawirmaysaa waxa weeye Ethiopia hadda ma iman. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ku jiraa sanadkii lixaad buu Somaliland ka talinayaa. Abiy Axmedna 2018 buu ayuu yimi dalka Ethiopia xukunkiisa, oo maanta wuxuu joogaa 8 sannadood wax ku dhow. Wuxuu joogaa wax ku dhow hadda laba kun iyo ma taqaannaa 24 baynu hadda joognaa, wax 6 sannadood ku dhow buu isaguna joogaa, 7 sannadood, 9 sannadood ma taqaannaa tan iyo 2018-kii. Markaa shacabka Somaliland waxay isweydiinayaan Waa maxay baahida soo baxday 6 sannadood ah soo bixi weyday ee istaraatiijiga ah ee soo baxday markii 10 bilood Muuse Bixi ay uga hadhsan yihiin muddaxileedkiisii, ee Laascaanood mataqaanaa markuu ka soo baxay ee ciidankii qaranka uu halkaa kaga tegey, ee uu mataqaanaa ay u suurtogeli weyday inuu duruufo dagaalo ah ka bilaabo bariga Somaliland? Maxaa ku soo beegay sanadkiisii lixaad oo 10 bilood uga dhiman tahay inuu mataqaanaayay xaraasho oo uu wareejiyo wixii dalka reer Somaliland oo dhani ay masiirkooda ku salaysnaayeen, inuu saacad gudaheed wareejiyo? Maxaa ku qasbaya? Waxaa ku qasbaya waxa weeye 6daas sannadood ama shantaas sannadood oo hore wax aanu u muuqan oo ah inuu luusgareeyey siyaasaddii ayaa maanta u muuqda, taasuun baana ku kalifaysa inuu dad iyo dalba xaraasho.
Cabdifatax, dad badan oo arrintan falanqeeyey ama dooda ka keenay waxay ku doodayaan in kirada Itoobiya laga kareeyey dhulkaasi xeebta ah ee 20-ka kilomitr ah iyo kiradii laga kareeyey DP World Imaaraadka Carabta in labada kiro ay isku mid yihiin. Labadan heshiis maxay ku kala duwan yihiin marka adigu baadhitaana aad ku samaysay?
Walaal, horta waxa weeyaan waxyaabaha majarin habaabinta ah ee ilaa xalay ilaa saaka lala fadhiyey miidiyahay ka mid tahay. Waanan jeclay dhowr ka mida doodahaasi inaan tilmaamo oo aan tan oo keliya ahayn. Waxa weeyaan marka shacabka reer Somaliland loo sakhirayo heshiiska Ethiopia oo looga dhigayo wax caadiya, waa in loo soo qaadaa waxay hore caadi ugu arkeen oo la yidhaahdaa Imaaraadka markii la siiyey saldhiggii militariya dekada Berbera ma wax dhibaa ka yimi? Maya. Dadka reer Somaliland inay yidhaahdaan, dabeetana yidhahdaan tanna dhib kama imaanaya, fadhiista. Marka waxa weeyaan horta waa in la fahmaa labada nature ee labada mataqaanaa heshiis wax shuqul isku leh maaha. Tusaale ahaan, dowladda Imaaraadka hadda shirkad DP World la yidhaha oo ka shaqaysa service dekedeed ayaa heshiiska lala galay, laakiin tan waxaa heshiiska lala gelayaa dowladda Ethiopia oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha mataqaanaaye Ethiopia, oo waxa weeyaan mataqaanaayey state to state agreement weeye, waa heshiis laba state gelayaan weeye. Kaana shirkad DP World la yidhaa ayaa gelaysay oo ma legal personality-ga lahayd. Haddana shacabka reer Somaliland waxaa lagu sheegaya inay isku mid yihiin. Midda labaad waxa weeyaan Imaaraadku markuu dekeda Berbera iyo servicekeeda ka shaqaynayo, Imaaraadka xuduud dhuleed oo aad leedihiin ma jirto. Waxa weeyaan baddaa weyn baa idiin dhaxaysa, dad kala mataqaanaayay socio economically wax badani u kala baxsan yihiin, ammaan ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo si walba baa tihiin. Laakiin Ethiopia waxaa idinka dhexeeya xuduud waa 110 milyan oo caawa haddii 5 milyan oo ka midii ay soo tallaabaan ay shacabka reer Somaliland oo dhan hafin karaan. Ethiopia waa dal landlocked ah oo aan dekedba lahayn iyo bad, laakiin Imaaraadku waa dal serviceka dekedeed ka adeegto oo aad og tahay Dubay siday tahay oo dunidoo dhan ku tiirsan tahay. Waxa weeyaan Ethiopia iyo navy systemkeeda iyo mataqaana ciidamadeeda baddu waxa weeyaan waxa ay ugu talagalsan yihiin inay dekedaha Somaliland, Ethiopia maanta waxay ku talagelaysaa maalinkay deked hesho inay iyadu uga adeegi karto dekeda ay leedahay wadamada landlockedka ah oo dhan, maadaamay noqotay dal deked leh oo deked haysta. Marka waxa weeyaan in waxa caynkaasa shacabka reer Somaliland loo simplify gareeyo, loo fudaydiyo, la yidhaahdo waa DP World oo kale, Ethiopia waa DP World oo kale, iyadoo oo waxaasoo duruufiya oo amni iyo bulsho iyo dhaqaale ay ku jiraan meesha, waxaan qabaa inay ka mid tahay khiyaamooyinka waaweyn ee shacabka reer Somaliland indhaha lagu qabanayo. Waxaa la mid ah in lagu doodo oo la yidhaahdo marka deked la siiyo Ethiopia, saldhig militarina aynu siino, Wajaalaa noqon doonta Hong Kong ee ha loo diyaar garoobo, fooqyaa ka dhismi doona Wajaale. Arrintaas waxa weeyaan bal logic-ga dadka loo sawirayo, marka aad deked bixiso, Ethiopia waxa ay samaysanaysaa wadadeedii ay dekedeedaasi containerskeedu toos ay ugu tegi lahaayeen gudaha Ethiopia ilaa Dirdhaba. Marka maxaa Wajaale laga soo doonaya? Wajaale imakoo Ethiopia aanay deked lahayn buu suuqeeda xidhan yahay. Ma maalinta Ethiopia deked hesho ayay Hong Kong noqonaysaa? Maanta oo aanay deked lahaynna Hong Kong ma aha. Oo maxaa Ethiopia Wajaale kusoo celinaya, Hong Kongteeda kusoo celinaya, haddii ay dekedna haystaan, toosna containerskooda ay dalkooda u geyn karaan? Waxay kutusaysaa sida shacabka reer Somaliland loogu soo furayo propaganda media oo abaabulan oo loogu talagalsan yahay indhaha lagu qabto. Waana waxaan usoo jeedinayo shacabku inuu aad iyo aad uga feejignaado oo dalkooda iyo dadkooda ay hoos u eegaan.
Waad mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Cabdifataax Axmed Ileeye oo ah cilmi baadhe Iyo sidoo kale aqoon-yahan reer Somaliland waktigana ku sugan dalka Jarmalka. Xaaji Fataax, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga nasisay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.